Waxaanu haatan aanu joognaa oo la joognaa shirkadda GTS. Waxay la taagan mid ka mid a maamulada shirkaddaasi. Soo dhowo, bal faahfaahin naga sii waxaad ku soo bandhigteen madashan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waxa weeyaan Ibraahim Xuseen Tahaar. Waxaan ahay operation managerka shirkadda GTS ama Global Tech Solutions. Waxaan nahay shirkad local ah oo ka shaqaysa adeegyada software developmentka iyo mobile appska. Waxaan nahay shirkad ku aasaasan baahiyaha loo qabo IT-ga, hadday tahay softwareka iyo hadday tahayba mobile appska. Waxaan kaloo la shaqaynaa ganacsiga goonida loo leeyahay kuwaas iyo ganacsiyada dowladdaba waa la shaqaynaa. Marka waxaan kala shaqaynaa si ay baahiyooga tiknolojiyad aan uga haqabtirleen oo hadhow toole ay u noqon lahaayeen, ula qabsan lahaayeen caalamkan ay isbedelaya ee tiknolojiyaddu xooga u korayso. Marka adeegyada aan soo kordhinay waxa weeyaan, horta waxaan sameynaa softwareka waan sameynaa, waxaan kaloo sameynaa mobile appskana waan sameynaa. Marka maanta waxaan carwada kusoo bandhigaynaa inaan discount u samaynayno, ii sheegay, dadka customerska iyaga, haddii tahay localka iyo haddii tahay privateka, 30% ayaan u samaynaynaa. Shaqaalahan iyo injineeradayuna waxa weeyaan waa local weeyaan, waa dad local oo Somalilanders ah. Marka taasna waxay aad u fududaynaysaa in eenay muxuu ahaa ka baxdo gapkii eenay luuqadda ahaa, oo luuqadda dadka kula hadlayna waa luuqaddii localka ahayd. Marka waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan carwada isku dhaweyno. Carwaduna waxay soconaysaa 7 cisho soconaysaa. Marka waan joognaa mar walba. Waxaan leenahay soo dhawaada customerska, aad iyo aad baan soo dhaweyna, waa mahadsantiin.
Way shirkan waa shirweynihii toddobaad ee wasaaradda tiknolojiyaddu ay soo qabanqaabiso. Maxaad is leedahay way ka faa'iidi karaan shirkadaha tiknolojiyaddu shirkan qabashadiisa?
Wallaahi horta shirkan qabashadiisu maanta waxaa laga hadlayaa sidii horumarkii looga samayn lahaa xag dhanka teknolojiyadda. Marka maanta waxaan anugu aaminsanahay shirkado badan way ka soo qayb galeen, xitaa jaamacadihii baa ka soo qayb galay. Marka dadkuna maanta waxay xaggan ku soo bandhigayaan talentigooda iyo qof walbaaba magaranaysa ayay awooddiisa hal abuur. Marka waxa laga faa'iidaya maanta meesha waxa laga faa'iidaya waa hal abuur teknolojiyadeed, kaasoo caawinaya dee innaga naga caawinaya Soomaali ahaan, xitaa inay naga caawinaya in aynu mandaqada bariga, muxuu ahaa, bariga Afrika oo dhan aynu ka noqono ay gaadho. Marka waxaan leeyahay waa shir aad u muhiima oo waxyaabo badan koobsanaya. Sida aragtaanba dee iminka carwooyin kala duwan baa jooga, jaamacadii baa jooga, waxaa jooga dee shirkadii kale ee communication, telecommunicationkii, kuwii softwareada, nooc walba joogaan. Ilaa waxaa tagaan arkaya iminka inay joogaan qoladii caafimaadka. Marka waxyaabo badan buu inaga caawinaya shirkani. Marka waxaan leeyahay dadka ka soo qayb gala.
Way tiknolojiyaddu marba marka ka dambaysa way isbedelaysaa. Sidee bay shirkadiinan ay ula jaan qaadaysaa tiknolojiyadan marba marka ka dambaysa isbedelaysa?
Waxay shirkaddeeda horta annagu waxaan nahay software developer. Marka mar walba waxaanu anagu inay soo kordhinaya adeegyo cusub oo mar walba inay sheegay. Iminka waad ogtahay oo adduunkii dee waa uu isbedelaya. Marka waxaan ula haan qaadana waa in hal abuur lala imaadaa. Hal abuurkii marka la nimaadno waxay noqonaysaa dee inaan suuqii si fiican aan ugu jirno. Marka shirkadaha waa in qof inay shirkad walbaaba hal abuur kala timaadaa. Marka taasaa suurto gelinaysa inaanu la jaan qaadno, muxuu ahaayey, isbeddelka ku imanaya caalamka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.